Idinka miisaan roon oo idinka waaya aragsan oo dalkani intuu jirayba la soo rafaadayay ayaa sharcigu idiin soo gudbiyay, halkaa iska dhigteen, dustbin ku rideen. Sharciyadda ku soo noqda. Haddaad sharciyadda ka tagtaan oo weliba muwaadiniinta u kaleexataan, aa u dhaarateen inaad daacadnimo iyo sinaan kula shaqaysaan, meel xun baa ku dambeyn doonta. Dee sharciga yaree iminka la sameeyaa nin sanad ka hor dhintay ma soo nooleynayo. Sharcigu dib ima noqdo, sharcigu markuu la saxeexo hore u socdaa. Waxaanu idiin sheegayaa in horta urur ahaan annagu, khaasatan ururka Horseed, aanaa ogolayn inamadan yaryaree aada moodo dhallinyarada inay u badan yihiin ee baarlamaanka ah ee aada iyo aada u fudud. Dalkan dhib badan baa loo soo maray. Waxaan idiin sheegayaa horta wax kasta haddaad samaysaan, sharciga keligiin ma samaysaan. Sharciga dalkana afar hay'adood baa isu dhiib oo kale isu saxa oo ay soo wada martaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Marka hore waan salaamayaa dadka bulshada reer Somaliland. Mar labaad waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo doraato Isniintii go'aan ka soo baxay golaha wakiilada oo aan waxba ka duwanayn dee kii hore uuna kii maalintii hore ay soo saareenuna. Saynu ognay dalkan 33 sanuu jiray, baarlamaanaa soo maray, qaar dadku madax dhaqameed soo doortaan baa soo maray oo wixii la doortayba ka wada adkaa, ka qiimo badnaa oo ka aragti dheeraa oo ka ilaalin badnaa qaranka. Arrinkaa maanta ee sharcigan doorashooyinka ee la doonayo in sharciyaddii dalka u taalay laga hoos saaro, oo runtii annagu aanu aragno mid dad gaara loogu danaynayo, waxaanu idiin sheegayaa in horta urur ahaan annagu, khaasatan ururka Horseed, aanaa ogolayn in xuquuqdeeda cid gaara kuwii qaranka u hayay sharcigu ay si yidhaahdaan waanu siinayna. Ma ahana wax ma garanaysaa dee jujuub lagu rabeed. Dalku sharcigu leeyahay, doorasha hawlaa la soo galay, dadkii hawlaha soo wada galay in la yidhaahdo qaar baa wax gaara noqonaya. Dee sharciga yaree iminka la sameeyaa nin sanad ka hor dhintay ma soo nooleynayo. Sharcigu dib ima noqdo, sharcigu markuu la saxeexo hore u socdaa. Inamadan yaryaree aada moodo dhallinyarada inay u badan yihiin ee baarlamaanka ah ee aada iyo aada u fudud, dalkan dhib badan baa loo soo maray. Waxaan idiin sheegayaa horta wax kasta haddaad samaysaan, sharciga keligiin ma samaysaan. Sharciga dalkana afar hay'adood baa isu dhiib oo kale isu saxa oo ay soo wada martaa: guurtida, baarlamaanka, executive-ka, maxkamadda. Afartaasaa leh. Keligiin waxaad leedihiin oo agoyn karaysaan horta ma jira, ogaada. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa dhaqanno aan baarlamaanadii hore lahayn baa idinka muuqda oo dalkan iyo dadkanna ku ah dhib ku ah, idinkana magac xumo idinku filan. Waxaa idinka muuqda in gebigiinaba laydin leeyahay oo rag suuqa joogaa idin sheeganayo oo leeyihin hebel baa intaale la leeyahay sida adhiga. Waxba aanu dadka wax qariye may, wax qarina layguma yaqaano inta soo shaqaynayay. Mur hadday ka qadhaadhay ninka runtiisaan u sheegaa. Inta shaqaynaya maalin walba waxaa la odhan jiray war waa lagu eriye, waa lagu eriye, maadka haddii la eriye miyaan dhimanaya? Ma Ilaahay baa jooga, meel walba Ilaahay baa jooga. Wax kasta oo lala baqana anun baa sheegi jiray. Raggii yaqaaneen golaa wada fadhiisan jiray way yaqaanaa. Idinkana waxaad tihiin baan idiin sheegaya, wax ceeb oo dheeraada oo aan idiin sheegay, waxa dadku wada arkayun baan idiin sheegaya. Iminka Isniintii baa soo saarteen, Axaddii waan ogaa anuu ina Inaad soo saaraysaan isagaa kuwa idinle baana suuqa kaga faanayay, xalay baanu dhammaynay oonu saa ka dhignay, sidii baanay noqotay. Soo markaa maaha inaad aaminto, soo maa. Mar labaadka waxa weeye, adeer, gole dhan oo weliba idinka miisaan roon oo idinka waaye aragsan oo dalkani intuu jirayba la soo rafaadayay ayaa sharcigu idiin soo gudbiyay, halkaa iska dhigteen, dasbin ku ridee. Miyaanay sharaf darro iyo ixtiraam darro iyo milga darro iyo wada shaqayntii hay-adaha qaran ka dhaxaysay miyaanaan nusqaan ku ahayn? Idinka miyaanay nusqaanad ku ahayn? Dee gidigiin maydaan wada gara waayin oo dhalinyaro ma tihiine, rag waaweyn baa idinku jiray, kuwaas miyaana wax idiin sheegin mise waa derdertaan oo inta yaryar baa badan? Arrinkaasi waxaa ka muuqda mas-uuliyad darro. Waxaa idin sheegayaa, sidaa aad kiisa halkaa u dhigtuba kaagana loo dhigaya ee ogow horta, nina ninka caashi maayo, kiisa bartaa aad dhigtuunbaa kaagana la dhigaya, beritana isagaa loo geynaya, kugu soo celinaya. Meeraysigaasunbaa markaa lagu jiraya. Inaad doorasho dee doonaysaanba annagu uma aragno. Anigu waxaabaan is idhaahdaa qoladan waxay doonayaan mala iminka way ka farabaxeen oo uma shaqaynayaanba oo dana iyaga u gaaray ka arkeen, waayo way soo dhaweeyeen ta guurtida, qolada ay u doodayaan way soo dhaweeyeen ta guurtida. Marka waxaaban is idhi mala iyagaabaa ka dhex arkay. Dee dhowr iyo toban bilood baa idiin hadhay, waa ogtihiin, waa tirsataan. Haddii ta madaxweynuhu dib u dhacdo, idina dib baa u dhacay. Inama halkaa idinku wax ka aragteen baaba laga yaabaa inay idinku halkaa wax ka aragteen oo aada korodhisiimo ka aragteen oo idan nimankanba u shaqaynayn ayaa laga yaabaa. Adee doorasho haddii la doonayo, ururaan wada hayna, ururadii ay yimaadeen soo galeen. Haddii kale saasunbaa loo qaylinaya, laisu meeraysan, nina xuquuqdiisa lagaga qaadi maayo, maxaa la idhaha, qasab lagaga qaadi maayo. Hadday idinka dhab tahay inaad doorasho doonaysaan, sharcigaa guurtidu idiin soo saartay iyana ay hambaliyeeyeen. Haddii kale idinkaa wax kale uga jeeda, idinkaa wax kala wata. Ta labaad, fudayd badan baa idinka muuqda. Kaasna waxaa ugu wacan baan u malaynayaa, waxaa laygu yidhi waa hay-adda ugu mushaharka badan. Maalintii hore waan rumaysan waayo, nin baa igu yidhi 4300 bay qaataa ninkiiba oo dollar. Bahashan la bakteeye beerka loglayo ee askarigeenna maalin walba dhimanaya jiidda ku jira uu milyanka qaadanayo, waan rumaysan waaye, laakiin waan soo xaqiiqsada, way jirtaa. Dee nin afar ina yaroo 30 jir oo siyaasaddan imika ugu horeyso 4300 oo dollarna bishii qaadanaya, cidda doonu derderaya. Adeerow, aderderina bahalkan, dhibaato badan baa loo soo maray, isdejiya, sharciyadda ku soo noqda. Haddaad sharciyadda ka tagtaan oo weliba muwaadiniinta u kaleexataan, aa u dhaarateen inaad daacadnimo iyo sinaan kula shaqaysaan, meel xun baa ku dambeyn doonta. Waxbana Ilaahay kuma aha inuu na tuso kuwa hadada u hiilinaysaane aad wax walba isu dul saaraysaan. Muddadooda la eegi maayo, wax walba way gelayaan tala ay haystaan idinkoo ka cabaadayo talaaydahayo. Waxbay siyaasaddu saaxiib toogtaa male adeero. Kuwii shalay Muuse ammaanayay baa imika cabaadka ugu cabaad badan. Kaa aada xuquuqda muwaadiniinta u boobaysa, aada qasabka ugu qaadayso, waxba Ilaahay kuma aha inuu nadso adoo waa tuug tahaya oo caaya. Waxaan idin leeyahay istajiya hooya, war waddankan hooya baabiinina, waddankan baabiinna maysaan oo la ilaashanaya, waa la ilaashanaya, waxba baabiin maysaan, idinkumaa magac xumo kaga tegi. Hadday doorashadu dhab idinka tahay, ku soo noqda jidkii sharciga ahaa. Haddii kale dee saasunbaa laysu daawanaya. Ogaada, hawlo ka badan baa idin yaalla inta aad u kala eexanaysaan muwaadiniinta ee aada sharciga u jebinaysaan. Heshiisyo badan baa socdo oo waddanka dhibaatana ku keeni kara, faa'iidana ku keeni kara, oo mas-uuliyaddiina ay tahay inaad daristaan oo si fiican u eegtaan.
Taasaa idiin taalla intaad kusoo meereysanaysaan muwaadiniinta in qaarna aad dambas ku gurtaan, qaarna aad baad siisaan. Kadib waar ka waantoobaa idin leeyahay hooya, xaqdarra idiin socon mayso.